Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Hay'adda Jinsiyadda iyo Socdaalka, Mudane Mustaf Dhuxulow, ayaa booqasho shaqo ku tegey magaalooyinka Oslo iyo Helsinki ee dalalka Finland iyo Norway, halkaas oo ay kulamo muhiima kula yeesheen mas-uuliyiinta labada dal ee u xil saaran socdaalka, amniga xuduudaha iyo jinsiyadda. Kulamada ayaa xoogga lagu saaray xoojinta wada shaqaynta hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda, dardargelinta aqoonsiga baasaboorka Soomaaliga iyo fududeynta socdaalka sharciga ah, sugidda amniga xuduudaha iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah, casriyeynta adeegsiga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda sida dalkugalka, degenaanshaha baasaboorada iyo xaqiijinta aqoonsiga, ka hortaga dembiyada abaabulan iyo tahriibka, horumarinta aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha, dhismaha akadeemiyad tababar iyo dejinta manhaj rasmi ah. Kulamada miradhalka ah ayaa lagu wiiqi doonaa caqabadaha jira iyadoo la hormarinayo sumcadda baasaboorka Soomaaliyeed iyo fududeynta safarka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caalamka.